والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة، maadaama lagu jiro maalmihii fadliga badnaa, waxaan jeclaystay naftayda tiinaba inaan xusuusiyo kalimaad yar oo ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey dadka mutaqiinta ah, jannada uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waxau leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin." Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay: dadow, waxaad u degdegtaan ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa ka ahaaday, wa jannatin carduha alsamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Waxaad kaloo u degdegtaan jannooyin ballarkoodu uu yahay samooyinkan iyo dhulkan inta isu jiraan. Yaa loo diyaariyey? Uciddat lilmuttaqiin. Waxaa loo diyaariyey dadka muttaqiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Jannadaas arkaysaan waxaa loo diyaariyey dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Qur-aanku meelo badan buu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu diyaariyey dadka muttaqiinta ah. Waxaa ka mid Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin." Jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey dadka muttaqiinta ah waxaa ka mida jannadaas Alla u diyaariyey dadka muttaqiinta ah ama dhexdeeda waxaa ku jira wabi biyo ah oo aan isbeddelaynin, wa anhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh. Waxaa kale oo ku jira webi caana ah oo dhadhankiisu marna aanu isbeddelaynin, wa anhaaru min khamrin laddatin lishaaribiin. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay waxaa kale oo ku jira jannadaas wabi khamro ahoo yacnii laddatin lishaaribiin, dadka cabbaaya ay ku raaxaysanayaan oo ay macaan u tahay, wa anhaaru min casalin musafaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay waxaa ku jira webi oo waxa weeyaan malab saafi ah. Jannadaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka mutaqiinta ah u diyaariyey oo aanu soo sheegnay ballarkeeda in Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay carduha asamaawaatu waalard. Ka bacdina Allah subxaanahu wa tacaala aayadda kale noogu sheegay afar webi oo waaweyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu diyaariyay dadka mutaqiinta ah. Waxa Allah subxaanahu wa tacaala ka hormariyey mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, waa waxay la mid tahay jannada loo diyaariyay dadka muttaqiinta ah. Ka bacdi baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifeeyey webiyaashaas iyo jannadu qaabka ay tahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa dadka jannadaas gelaya in Ilaahay subxaanahu wa tacala naga mid dhigo. Dadka mutaqiinta ahi Ilaahay waxa uu diyaariyey jannada ugu diyaariyey waxyaalo kala duwan weeyaan. Inta ayan jannada gaarinba wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay: wa yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda. Maalintuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa waxaa loo soo ururinayaa oo loo soo kaxaynayaa dadka mutaqiinta ah iyagoo aad mooddo wufuud. Maalintaa iyada ahi qiyaamaha waxaa ka mid a xilli dadka mutaqiinta ah loo soo kaxaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacala baa xaggiisa la keenaya wafdan, iyagoo sidii wafdi ah. Wufuud la sugaayey ama dad madaxoo la sugaayey waad garanaysaan, oo meel soo galay oo la sugaayo sida loo soo dhoweeyo waad garanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dadka mutaqiinta ah iyagoo wafdi camal ah ayaa Alla subxaanahu wa tacaala loo keenayaa, Alla subxaanahu wa tacaalana wuu soo dhoweynaya. Marka waxaad arkaysaa marka dadka mutaqiinta ahi sharafta iyo qiimaha iyo abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacala agtiisa ku leeyihiin. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacala naga mid dhigo dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana jannooyinkaas Sharafta iyo qiimaha badan Alla u diyaariya naga mid dhigo. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya dadka mutaqiinta ah qaabka loo soo kaxaynayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhowaynayo, wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday waxaa loo soo kaxaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, jannadaa loo soo kaxaynayaa iyagoo koox kooxa waa la soo wadaaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo kaxaynaya, jannada xaggeedaa loo soo kaxaynaya dadka mutaqiinta ah iyagoo koox koox u soconaya, iyagoo koox kooxa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka iyagaa mutaqiinta Alla soo ururinaya, sidaasaana jannada lagu keenaya. Waxaad arkaysaa marka, walaalayaal, mar kale yacni qiimaha iyo sharafta ay leeyihiin dadka mutaqiinta ahi markay Ilaahay subxaanahu wa tacala la kulmaayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala markay la kulmaayaan sharafta iyo qiimaha leeyihiin baa halka ka dareemaysaa. Wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay, waa xadiis qudsiya weeyaan ama axaadiista loo yaqaano xadiisul ilaahiy oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warinayo. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiiskaas: acdadtu licibaadiya asaalixiin, waxaan u diyaariyey addoommadeeda wanwanaagsan, waxaan u diyaariyey maa laa caynu ra'at, waxayan ili arag weligeed. Addoommadayda wanwanaagsan oo saalixiinta ah waxaan u diyaariyey maa laa caynu ra'at, il waxayan arag baan u diyaariyey, walaa udunu samicat, dhege waxayan maqlin baan u diyaariyey, waxaan qof qalbiya marnaba qalbigiisa ku soo dhicin ayaan u diyaariyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yidhi addoommadeeda wanaagsan waxaan u diyaariyey ili waxayna arag, dhegina waxayna maqlin, qalbi qofna wax aan ku soo dhicin weligiis baan u diyaariyey. Markaasuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku lahaa: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Aayaddaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warramaya dadka mutaqiinta waxa loo diyaariyey. Marka nebigu markuu xadiiskii qudsiga Allah subxaanahu wa tacaala ka sheegay ayuu nebigu aayadda akhriyey: falaa taclamu nafsun, nafi ma oga oo lama socoto, ma garanayso, maa ukhfiya lahum min qurati acyun, waxa Alla subxaanahu wa tacala u qariyey ama waxa loo qariyey oo indhaqabowsi ah, waxyaalaha indhuhu ku qabowsadaan oo qofku ku farxaan oo dadka mutaqiinta ah loo qariyey nafina ma oga. Marka culummada waxay yidhaahdaan, sida Cabdullahi ibni Cabbaas oo kale wuxuu qabaa, yacni marka maadaama Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay addoommadeeda waxaan u diyaariyey maa laa caynu ra'at, waxaan ili arag, yacni dhagana ay maqlin, yacni inay kala duwan yihiin adduunka waxa ku yaalla iyo aakhira waxa yaalla. Magaca laga yaabay magaca inay wadaagaan bas. Mathalan adduunka khamrigiisa, aakhirana khamri baa la yidhahdaa tan lagu cabbaayo. In magaca un ay wadaagaan ay ku kala duwan yihiin. Isagoo aayaddaas marka Allah subxaanahu wa tacala leeyahay falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun, nafina ma oga waxa Alla u qariyey oo indhaqabowsi ah. Ka bacdina Alla subxana wa tacala wuxuu yidhi jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaas loo qariyey qofka mu'minka ah oo indhaqabowsiga oo farxadda leh, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, waa abaalmarin lagu abaalmarinayo waxa ay soo sameeyeen, camalkay soo sameeyeen baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku abaalmarinaya. Marka abaalmarintaas waxaa iska leh dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada ayaa iska leh. Waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaya dadka mutaqiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday, lahum daaru asalaami cinda rabbihim, waxay leeyihiin guriga badbaadada iyo nabadda ayay Alla agtiisa ku leeyihiin. Daarusalaam, daarusalaamna mufasiriintu waxay ku macneeyeen waa jannada weeyaan. Ilahay agtiisa waxay ku leeyihiin jannay ku leeyihiin bu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Oo wax gaarow Alla subxaanahu wa tacala u gaar yeelay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya oo Alla subxaanahu wa tacaala ka baqaya. Marka jannada noocaasahi in qofku ku dadaalo oo uu la yimaado camal fiican la yimaado Oo uu ka qayb qaato waxyaalahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey dadkaas mutaqiinta ah. Qofku inuu ka qayb qaato laga maarmaan weeyaan. Jannada arkaysaan, wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay, waxaa la soo qabanayaa qof markuu adduunka joogay dhib badan la kulmi jiray, silic badan mari jiray baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa waa la soo qabanayaa. Hal mar baa jannada la dhexgelinayaa, waa laga soo bixinaya. Hal mar ayaa jannada la gelinaya oo laga soo bixinaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, weligaa wax dhiba ma soo aragti? Weligaa wax dhiba ma soo aragti? Halkaa mare oo la gashay ayuu dhibta adduunka ku qabay oo dhan ku ilaawaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, weligay wax dhiba ima soo marin. Halkaa maroo jannada la geliyo laga soo saaray ayuu wuxuu ku hilmaamayaa dhibihii adduunka markuu jooga, silicu ku jiray, rafaadku ku jiray ayuu ku hilmaamaya. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay, marka laga soo saaro ayaa la weydiinaya, waxaa lagu leeyahay, weligaa ma aragtay wax shar la yidhahdo ama dhib la yidhahdo ma aragtay? Markaasuu wuxuu ku jawaabayaa, wax shira weligay, wax dhiba weligay ma arag, imana soo marin. Sidoo kale qofka yacni adduunka nimcada badnaa ku jiray oo gaalka ahaa oo nicmaysan jiray, barwaaqada ku jiray, hal mar baa naartaasaa loo gelinaya, laga soo saaraya. Markaasaa waxaa lu leeyahay, weligaa wax barwaaqaa ma aragtay? Adduunka barwaaqadu ku jiray oo dhan wuxuu ku hilmaamaya halkaa mar naarta la geliyey. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ninkii wuxuu qofkii wuxuu ku jawaabayaa, weligay wax barwaaqa ah ma aanan soo arag, weligay wax barwaaqa ah ma aanan soo arag buu leeyahay, silicii rafaad baan weligay ku jiray. Halkaa maroo naarta la geliyay ayaa ilowsiinaya. Halka qofka mu'minkaana marka hal mar la quusiyo, jannada laga soo saaro, uu wixii dhiba ahaayo adduunka ku soo maray uu ku hilmaamayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u diyaariyey. Allah wuxuu ku tilmaamay jannaatu cadnin, jannooyinkii yani nagaadiga ahaa ama jannadii nagaadiga ahaydoo weligeed jiraysay, allatii wucida, taasoo loo yaboohay oo loo ballanqaaday dadka loo yaqaano ahlujannaha. Jannaatu cadni baa la yidhahdaa, waa mid weligeed jiraysa weeye oo ay ku waarayaan oo nagaadi leh oo marna aan guuraynin, marna aan baaba'aynin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dadka ahlu jannaha ka hadlaayey waxa uu leeyahay, laa yabuuluun, ma ay kaadshayaan, wax kaadi ah ka imaan mayso, walaa yataqawaduun, mana ay saxaroonayaanoo wax saxaro ahi qofka ahlu jannada ahi marna ka iman mayso, mana kaadshayaan, mana saxaroonayaan. Qofka haddii naarta la geliyo waxa weye, waxaan leeyahay qofka haddii jannada la geliyo, dadka ahlu jannada weeyaane, mana saxaroonayaan, mana kaadshayaan. Wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay, amshaatuhum adahab, yacni waxyaalahay ku shanlaysanayaan, waxyaalahay ku shanlaysanayaan waa dahab bay ka samaysan yihiin. Wuxuu Nebiga calayhi salatu wasalaam leeyahay, wa rashxuhum almisk, yacni dhididkooda, qofka ahlu janna ahi dhididkiisa waa miski weeyaan, aad ba udgoon yahay, waana miski weeyaan. Dadka marka saas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu jannaha loo yaqaano Allah subxaanahu wa tacala u soo dhoweeyey. Wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku leeyahay, awalu zumratin yadkhuluuna aljannata calaa suurati alqamar albadri aw calaa suurati alqamr, calaa suurati alqamr alleylati albadr. Wuxuu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kooxda u horraysa oo gelaysa jannada gelaysa, dadka mu'miniinta ah qaybta u horraysa oo jannada gelaysa waxay ahaanaysaa qolo sida dayax 14aad oo kale ah, sida u nuurayaan, u ifaayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qurxiyey dadka mutaqiinta ah. Wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inay la mid yihiin dayax 14 jooga oo kale si u ifaayo. Waaladiina yaluunahum, kuwa ku xigana, markuu Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisu tilmaamayey qaybta ku xigta oo kooxda ku xigtana, wuxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay calaa ashaddi kawkabin, sidii yacni xidig aad iyo aad u cad, aad iyo aad u ifaaya oo kale ayay maaragtay u eg yihiin xagga iyaga quruxda sidoo kale. Marka way kala darajo sarreeyaan. Qaybta u horreysa jannada la gelinaya waxa weeyaan waa aad bay kuwa waxa weeye aad u fadli badan, kuwa ku xiga na waa ka fadli badan yihiin. Marka in lasaa la ogaado, jannada waxaa lagu helaa marka sabarkaa lagu helaa, waxaa lagu helaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee loo sabraya baa lagu helaa. Waxaa kaloo lagu helaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in camal saalixa lala yimaado. Mathalan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba xadiis wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Baa qof indhaha, yani indhaha tiray. Markaasuu ama qof buu ilmihiisii ka soo qaaday, ilmo dhashay ayaa malakamoodkii soo qaaday, nafti ka soo qaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa malakamoodku wuxuu ku leeyahay: "Qabadta walada cabdii", waxaad nafta ka soo qaaday addoonkaygii, addoonkaygii cunugiisii baa nafta ka soo qaaday, addoonkaygii cunugiisii baa nafta ka soo qaaday. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Nacam, haa, muxuu lahaa addoonkaygii markaa nafta ka soo qaaday cunugiisii? Muxuu sameeyey aabbihii? Muxuu sameeyey?" Markaasuu wuxuu yidhi, qaala faqaala: "Alxamdu lilaahi wa inna lilaahi wa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Wuxuu leeyahay: "Alxamdulilah rabbi caalamiin," buu yidhi. Ka bacdina istirjaac buu sameeyey, "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun," buu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasu wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa wuxuu leeyahay: "Ubnuu licabdii beytan", addoonkayga waxaad u dhistaan guri, waxaa uga dhistaan filjannati, jannada dhexdeeda, maadaama uu samray oo dulqaatay cunugiisii nafta laga soo qaaday uu ku dulqaatay. Waxaa u dhistaan guri jannada uga dhisoho, waxaad gurigaa u bixisaan gurigii mahadda, qofka Ilaahay mahadiyey gurigii loogu talagalay u baxsha. Saasa Ilaahay subxaanahu wa tacala qofka markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sabro aqdaarta qofka ku soconaysa, Ilaahay qofka wuxuu ku xukumay markay ku socdaan, qofka ku sabra ajarka noocaas oo kale abuu helaya. Marka xadiista ku soo aroortay jannada iyo fadliga ay leedahay waa tiro badan yihiin, laakiin maadaama aan soo gaaray meeshaan u socday, fadliga fadhigan iyadaahi insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Fadhi kalean kaga hadli doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa u diyaariyey dadka ahlu jannaha ah. Qayb labaad baa insha Allahu tacala ka hadli doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazaakum Allahu khayr.